War xaggee u socotaa?
Saylac.
Ma Saylac ma annagaa le?
Ya haa.
Saylac annagaa le?
Haa.
Muxuu ku doodayaa?
Moy.
Buugga Xeer Ciise waa lagu qaban.
Dhulka Xeer Ciise waa lagu qaban.
Wakaa.
Allah waa ka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan waa beesha Ciise oo yar iyo weyn hubka wada qaadatay kuna dhawaaqaysa dagaal adag oo magaalada Saylac ay ku gaarayaan ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqaya in ay gaarayaan magaalada Saylac oo qeyb ay ka yihiin dagaalka iyo xiisadda ka taagan gobolka Salal. Beesha Ciise oo wada diyaargarow xoogan oo ciidan oo ka socda gudaha gobolka Salal iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu badnaa beesha Ciise oo gaaray xadka ee maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalkan waa wiil da'yara oo ku dhawaaqaya in hubka uu qaatay Saylac uu ku wajahan yahay, isagoo sheegaya inuu ka qaybgelaya dagaalka ugaaska uu ku dhawaaqay ee gobolka Salal. Beesha Ciise oo diyaargarow ciidan oo xoogan ka wada gobolka Salal oo ay ka socdaan, iyadoo beesha Ciise diyaargarowgan ciidan ay wadda wixii ka dambeeyey go'aankii ugaaska. Xiisadan ka qaraxday gobolka Salal oo muddo toddobaadyaha ka taagan iyo beesha Ciise oo diyaargarowgan ciidan ku soo bandhigaysa. Beesha Gadabiirsi oo dhankeeda diyaargarow ciidan ka wada gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo beelaha Bahabar Celi iyo Jibriil Yoonis ay soo bandhigayaan ciidamo hor leh oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolada Awdal iyo Salal, si gaara deegaano kala duwan oo ay ku soo bandhigayeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Xiisadda gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo sii cuslaatay, yar iyo weyn hubka wada qaadanaya, iyo xiisadan salka ku haysa Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal. Xiisadan ee salka ku haysa isdiidooyinkii ka soo bilowday bandhiggii buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac iyo go'aanadii uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka, iyo go'aankii xigay ee ugaaska beelaha Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Salal, dhaqdhaqaaqyada ka jira, soo bandhigidda ciidan, go'aanadii ugu dambeeyey iyo xogaha xilligan ee gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laagta haboona sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ah ee gobolka Salal ayaa degan, iyadoo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo yar iyo weyn hubka wada qaadatay, sidoo kalena ku dhawaaqaysa go'aano dagaal oo ku wajahan ee gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac. Muuqaalkan waa wiil da'yara oo ka mid ah beelaha Ciise oo ka mid ah kuwa sida weyn xilligan lagu hubeynaya deegaanada gobolka Salal iyo gudaha dowlad deegaanka, isagoo ku dhawaaqay inuu qeyb ka yahay go'aanka ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay ee dagaalka iyo difaaca Saylac, siduu hadalka u dhigayo. Kadib muuqaalkan uu soo bandhigay wiilkan da'da yar ayaa sidoo kale qeybka abaabula ciidan oo beelaha Ciise ay ka wadaan ciidamo si weyn u gaaraya deegaanada gobolka Salal ee abaabulo xoogana si weyn halkaasi uga wadaa. Beesha Ciise ayaa wadaa diyaargarow xooggan oo ku aadan gudaha gobolka Salal iyo qeybo ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn ay dhaqdhaqaaqyo ciidan uga wada beesha Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigaysa ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah beelaha Ciise ee si weyn markan ugu lug yeelanaya xiisadda gobolka Salal, gaar ahaana isdiidooyinkii ee gobolka Salal, gaar ahaana Saylac oo markan si weyn ay u qaadanayaan wixii ka dambeeyey go'aanka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ee ku dhawaaqay qaata hubka oo difaaca go'aanadii ugaaska wixii ka dambeeyey. Beelaha Ciise ayaa soo bandhigayaa hub urursigii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan oo ay ku soo bandhigayaan gudaha gobolka Salal iyo qeybo ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waa wiil da'yar ah oo ku dhawaaqaya in hubka uu qaatay Saylacna uu ku wajahan yahay, siduu hadalka u dhigayo, sidoo kalena ku dhawaaqay inuu qeyb ka yahay ciidamo si weyn halkaasi u gaaraya ee ka mid ah beelaha Ciise, kuwaasi oo qeybka ciidamo maalmihii ugu dambeeyey beelaha Ciise ay si weyn u gaarayey dhanka iyo qeybo ka mid ah gobolka Salal oo ay gaarayaan ciidamadan ka mid ah beelaha Ciise, iyada oo uu sheegay inuu ka qeyb gelayo sidoo kalena diyaar u yahay dagaal ee magaalada Saylac, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in uu qaadanayo go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay.
Beesha Ciise ayaa dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo abaabulkan xooggan ka wada qaybo ka mid ah gobolka Salal iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ay ku dhawaaqayaan go'aano dagaal iyo sidoo kale hoburursi xooggan oo ay ku soo bandhigaysa deegaanadii ugu badnaa ee ka mid ah gudaha gobolka Salal iyo sidoo kale gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyada beesha Ciise ee diyaargarowgan ciidan wadda ay qaadaysa tallaabooyinka soo bandhigidda wixii ka dambeeyey go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise. Xiisadda ee ka qaraxday gobolka Salal ayaa taagan muddo toddobaadyo ah, iyada oo go'aanada xooggan ee arrintaasi ay ka dhasheen isdiidooyinka ku aadanaa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ugu dambeyn sababtay huburursi xooggan, go'aano dagaal, diyaargarow xooggan iyo sidoo kale abaabulkii ugu xoogganaa ee ciidan oo si weyn uga bilowday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Salal ee si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin ciidamada labada dhinac ee beelaha Gadabiirsi iyo Ciise ee sida weyn uga taagan xiisadda gobolka Salal muddada toddobaadyada ah. Beesha Ciise oo diyaargarowga ciidan ku soo bandhigtay deegaano ka mida gudaha dowlad deegaanka sida muuqaalkan iyo qeybo ka mida gobolka Salal ayaa qaadaysa go'aano xooggan iyo sidoo kale diyaargarowgan halkaasi ay ka wado. Beesha Gadabiirsi ayaa dhankeeda diyaargarow ciidan ka wada deegaanada dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal iyo qeybo ka mid ah ee gobolka Awdal. Si gaara beelaha Gadabiirsi, beelo ka mid ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay waday diyaargarow xooggan oo dagaal iyo sidoo kale abaabul ciidan, waxaana ee ka mid ah beelaha Bahabar Celi iyo sidoo kale Jibriil Yoonis iyo sidoo kale beelo ka mid ah beelaha Gadabiirsi sida beesha Dudub iyo beelo kale ayaa wada dhankooda diyaargarow xooggan iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamo ka mid ah beelahaasi ee ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee dega qeybo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal, iyagoo halkaasi ku soo bandhigaya kadib xiisadan ka taagan gobolka Salal ee ku aadan muddo toddobaadyo ah ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn go'aanada xilligan ay uga soo baxayaan. Beelahan ee Gadabiirsi ayaa dhankooda ku dhawaaqaya in deegaanada qaar ah ay markaasi geynayaan ciidamo beeleedyadan ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee wada dhankooda diyaargarowga ciidan iyo abaabulkan xooggan ee si weyn halkaasi ugu qaadayaan. Xiisadda gobolka Salal ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa ee si weyn uga taagan gobolka Salal, iyada oo ay ka qaraxday wixii ka dambeeyey go'aanadii isdiidanaa ee ka soo baxay xukuumadda Ciro iyo isdiidooyinkii ku aadanaa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo si weyn ay uga carootay beesha Ciise, gaar ahaana ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka oo ku dhawaaqay in marnaba aysan u cuntamayn in deegaan ay si weyn u degto beesha Ciise ee Seylac in aana markaasi laga aqbalin in laga hor istaago soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, sida uu ugaaska u dhigay go'aanka amarkii dagaal ee uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise oo ku dhawaaqay go'aan adag oo ku aadan, isagoo ugaaska sheegay haddii laga tashaday oo la dhegeysan waayo go'aankooda iyo soo bandhigiddii buugga Xeerka Ciise ee dhaqanka in ay si weyn deegaanadaasi ugu muujiyaan awooddooda iyo deegaan ee dhaqdhaqaaqyada xilligan ay si weyn uga bilowdeen ee beelaha Ciise oo xilligan abaabulkan iyo diyaargarowgan ee si weyn uga soconayo, iyada oo lagu soo bandhigaya marba marka ka dambeysa deegaanadii ugu badnaa ee gudaha gobolka Salal iyo gudaha dowlad deegaanka ee beelaha Ciise soo bandhigidda hub urursi xooggan iyo diyaargarow ciidan oo si weyn uga taagan oo ku aadan soo bandhigidda ciidamadan iyo hubkan, si gaar ah arrintan ee sida weyn uga taagan, iyada oo sidoo kale muuqaalkan uu muujinaya yar iyo weyn beelaha Ciise oo hubka qaadanaya, sidoo kalena ku dhawaaqaya go'aan adag oo ku aadan arrinta Seylac iyo xiisadan ee ka taagan gobolka Salal ee sida weyn arrintaasi ee muddooyinkii dambe uga taagnayd ee u dhexaysa beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise ee ka taagan ee gobolka Salal, si gaara deegaanada jiidaha hore ee dhaqdhaqaaqyada ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey ee beelaha kala duwan deegaan ahaan ay wadaagaan oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo go'aanadii ee ka dambeeyey.
Hoggaanka dhaqanka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay laba qaraxday xiisadan ku aadan gobolka Salal, iyadoo go'aanka uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, uu ahaa difaaca dhulkeena iyo go'aan adaga oo si weyn ugu dhawaaqay ugaaska wixii ka dambeeyey diidmadii buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aanada ugaaska iyo gandaha ay ku sheegeenna mid looga tashaday beesha Ciise oo ay muhiim tahay in ay muujiyaan deegaanada ay degaan, sidoo kalena ay difaacaan, siduu hadalka u dhigay ugaaska guud ee beelaha Ciise go'aankii ka soo baxay. Xilli sidoo kale ee maalin kadib sidoo kale go'aan uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Gadabiirsi oo dhankiisa tilmaamay in aysan ka tanaasulayn taaka ka mid ah sida uu tilmaamay, iyada oo go'aanadaasi ay dhaliyeen xiisadda adag ee sida weyn uga taagan gobolka Salal ee xilligana si weyn beelaha kala duwan ee beesha Ciise ay ku soo bandhigayaan hubka xooggan iyo sidoo kale go'aanada, iyada oo yar iyo weyn ay si weyn u soo bandhigayaan. Muuqaalkan wiilkan daada yar ee sida weyn qaybta uga ah ciidamada beelaha Ciise ee hubka qaatay ayaa sida tan u dhigan, isagoo sidoo kale ku dhawaaqaya inuu ku wajahan yahay Saylac.